Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga la furayo xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo xireeyay xanuunka corona awgeed. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo goobaha waxbarashada ay xilligan xiran yihiin. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in horaanta bisha Julaay ee soo socota dib loo furi doono iskuulada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo xiray sababo la xiriira COVID-19 si loo bilaabo qaadista imtixaanka fasalka sideedaadka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay meelo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, heerkeeda waxbarasho ay aada u liidato, balse Koonfur Galbeed ay baaris ku sameyn doonto waxna ka qaban doonto.
Wali fadaana inuu wal ku bedelna walbarashada dadka reer Koonfur Galbeed. For example, Xudur, xaruntii gobolka Bakool, walbarashada hata iskoolkii bilon July mutiye iyo iskoolkii la fure, wali la qaaday imtixaankii oo standard si aan aaminsana wala la ii sheegay standard dadka ka bahaw dadyaro secondaryna maaba jaroob. Isin dhalinyarada beledka ee wali fadaana ogaana dadki may ka dhiyi, may iskoolka indiidi, may walbarasho la'aantun may hayta, caqabadda may ete iskool an jarnee maalinaha la waayay dadkiiba iskool an fadaanee walaa, because dadka inka badan wuu Soomaalida walbarashadana eeda an yarta. Wali fadaana ogaana sidii oo walbarashada ragaadiyow oo iskoolada liinseeday waaysiin yaa muhiimniga inuun ogaana arrinta amniga, dhalinyaradu amniga ka shaqeeyaas magaalada iyo dadka dhan kulli iyo maamulka hoolfayle ku qabadeena waa arrin faylow matana iyana la xoojiyo oo horliin dareera iyo la fade. Wali jaray cudurkan coronaviruska COVID-19-ka, takhtarka baniila rooga adduunyada dhan saameeyay, war oo la dhayli karo meeh sida liinka taxadirow dadaalada la suubiyow. Isin dhalinyaro, isin walhabarateen, isin aqoon-yahan ee wali la faday bulshada la wacyigeliyo, laka wacyigeliyo cudurka ilaa daawo male ka hortag.